Oo codkooda dhiibtay oo maanta codkoodii laga soo qaaday wax khasaaro ah, wood khasaaro laga soo qaaday. Waxaan leenahay dadkaas idinkana waxaa laydinka rabaa codkiina in la maqlo. Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa mahadsan yihiin odayaashii hadlay, runtii intay yidhaahdeenna waa la qabaa. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye, horta sidaa Cali u sheegay, meesha tan rajaa la abuuray, raja abuurantay. Rajada abuurantay waxay ahayd waddankanu inuu doorasho maaragtay qof iyo coda inuu aado. Dowladdu ballanqaad bay samaysay, dadka waa u sheegtay, shaqaa la bilaabay. Shaqadii la bilaabay oo saddexda degmo oo hordhaca ahayd, natiijadii ka soo baxday baa maanta waxay taagan tahay in dowladdii ay hor taagan tahay. Bal hadda adigu intaad daasho oo shaqo qabato oo dhidid kaa dhammaado oo hawl qabatid, misna natiijada markay ka soo baxdo inaad wixiis hortaagto, aada iyo aad bay dhibaato u tahay. Waxaan leenahay marka waxa weeye, annagu aanu labadeedan urur oo Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad, xalayna war-saxaafadeed baan soo saaray, haddana waa annaga hadlayna. Annagu waxaanu qabnaa dimuqraadiyaddii Puntland inay burburtay, halisna ku jirto. Halista ay ku jirana ay mas-uul ka tahay dowladdu ay mas-uul ka tahay. Waxaa jira iyadaa shaqadii socodsiin weyday. Dadkii la doortay waad maqlayseen, xildhibaanadii la doortay 3 bilood bay bannaanka joogaan. Dad aan la dooran oo waqtigii xataa la doortay dhacay baa shaqooyinkii wadaha oo degmooyinka maamulaya. Dadkii shacabku doorteenna bannaankay taagan yihiin. Arrintaas waa arrin la aqbali karo ee arrin suuroobi karta maaha. Marka annagu waxaanu soo jeedinaynaa kow, dowladda waxaanu soo jeedinaynaa baaq. Baaqaan usoo jeedinaynaa waxa weeye, hadde kolley rajo xumaad abuurteen, wixii aad rajadii dadka aad geliseenna waad burburiseen dowladda haddaad tihiin. Barnaamijkii dimuqraadiyadda iyo qof iyo codkana halis buu ku jiraa. Haddee dadka wixii aad u sheegi lahaydeen baa laydinka rabaa. Waxaad dadka u sheegi lahaydeen baa laydinka rabaa. Meeshan waa la kharaj garoobay, ururadii waa kharaj garoobeen, cid walba waa kharaj garowday. Dad baa taagnaa, qorax taagnaa intaasoo maalmood oo maalmood codaynayay oo codkoodii maanta meelay ku sheegaan la. Marka dowladay waxa dadka anfaca oo dadku maqli karo inaad sheegtaan baa laydinka doonaya oo ku saabsan barnaamijkii qof iyo cod. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu labadaa urur nahay barnaamijkii inaad burburiseen oo cagta ku dhufateen. Taas waa intaas. Kownsalada la doortay oo laga doortay saddexda degmo, iyagana waxaan usoo jeedinaynaa, hadda rag ka midi halka waa ka hadleen, kuwo kalena waxaan rajeynaynaa inay naga maqlaan warbaahinta naga maqlaan, ama laga yaabo qaarkoodba inay hadlayaan. Dee waxaan leenahay idinkuna fadhiga ka kaco, codkiina hala maqlo. Dad la doortay baa tihiin, maa idin dad la magacaabay. Shacab baa idin doortay, intaasoo kunoo qof baa idin dooratay oo maaragtay idin codaysay oo qorax idin istaagtay. Haddee waxa weeye inaad buulasha ka soo baxdaan oo aad bannaanka soo istaagtaan oo codkiina la maqlo oo dadkii idin doortay u shaqaysaan oo tale iska weydiisaan saa ugu shaqayn lahaydeen, oo qolo walba magaalada ay joogto ay ku kulanto oo shir ku yeelato oo baaqyo ka soo saartaan baa laydinka rabaa. Haddana raggii halkan ka hadlay oo ka socday labada urur, Sinaan iyo Cadaalad iyo Mideey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intiina kalena intaasoo kaletaa laydinka sugaya. Baaqa saddexaad waxaan u jeedinaynaa dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan saddexdii degmo dadkii shacabka ahaa oo runtii rabitaankooda muujiyey oo codeeyey oo qoraxda istaagay oo 12 saacadood iyo ka badan qoraxda taagnaa, oo muujiyey inay barnaamijkan qof iyo cod rabaan oo codkooda dhiibtay, oo maanta codkoodii laga soo qaaday wax khasaaro ah, wood khasaaro laga soo qaaday. Waxaan leenahay dadkaas idinkana waxaa laydinka rabaa codkiina in la maqlo. Sidii hadda ay raggii u horreeyey sheegeen, dadku xaqooda inay soo dhacsadaan baa laga doonayaa. Xaqiina siyaabo badan baa ku dhacsan kartaan. Waxyaalaha loo baahan yahay inaad samaysaan waxaa ka mid ah inaad shir isugu timaadaan, inaad ka hadashaan waxyaalaha jira, mudaharaadyo nabadgelyo inaad samaysaan.
Mudaharaadyo nabadgelyo inaad samaysaan annagu waa idinku baaqayna. Ma rabno mudaharaadyo wax lagu kharibo oo wax lagu burburiyo, laakiin mudaharaadyo nabadgelyo ku salaysan oo aad ku muujinaysaan rabitaankiinna, dowladdana kula hadlaysaan waa laydinka rabaa. Dastuurkaa idiin ogol, sharcigaa idiin ogol. Mudaharaad silmi ah oo amni ah inaad samaysaan oo degaanadiina ka samaysaan oo aad muujisaan rabitaankiina wax meesha ku jira wey. Dimuqraadiyadda Puntland iyo qof iyo cod waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay. Badbaadinta waxay uga baahan tahayna waa dadka Puntland weeye, dadka Puntland weeye. Saddexdiina degmo dadka ku nool baana ugu horeeya oo kow ka ah dadka badbaadada laga rabo. Haddaa idinku ka aamustaan oo ka seexataan, haddee cid u qareemaysa ama cid u hadlaysaa ma jirto. Marka sidii raggii uga horreeyay sheegeen, mudaharaadyo ammaan ku salaysan waad qaban kartaan. Sharcigaa idiin ogol, dastuurkaa idiin ogol, oo aad ku muujinaysaan aragtidiinna iyo rabitaankiina ku muujinaysaan. Annagu idinma lihin amniga wax u dhima, wax burburiya idinma lihin, laakiin banaanbaxyo ammaan ku salaysan waa laydin ogolyahay inaad samaysaan. Wixii kale oo aad qaban kartaan ka tashada, rag baa Ilaahay idinka dhigay, idinkana intaasaan idinku baaqayna. Anugu marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.